Doodaha bannaanka ka socda ee siyaasiga ah waa doodo iska siyaasi ah. Dastuurku mashruuc maahan, waa dastuurkeena annaga aan iska lahayn iyo dadweynaheennii. Runtii maanta maalin taariikhiya waaye, ama maalmahan ba aan dhahno, ummadda Soomaaliyeed ay dastuurkeeda samaysanayso. Maanta shirkan la tashiga ah loo guntay, runtii matalaad aada u qurux badan oo bulshada maanta ku magacaaba rayidka ayaa halkan ka muuqata, qaybaheeda kala duwan, ogaasyada dhaqanka, bahda waxbarashada, garyaqaanada, bahda cadaaladda iyo garsoorayaasha, haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ururada kale ee kala duwan, qoraayaasha iyo daneeyayaasha guud. Aad iyo aad aa runtii ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aada maanta kasoo qayb gasheen, adinkoo gudanaya waajib ka muwaadinka uga aadan samaynta dastuurkiisa. Runtii maanta waxaa khubaradii ayaa nala joogta dastuurka soo daraafgaraysay ama soo siiqaysay. Waxaa tihiin bulshada rayidka aan u baahnayn in lagala tashto. La tashi macnihiisu waxa waaye bulshadan laynkagama maarmo. Dastuurka maanta yaalla afartaa cutub baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaalla oo guddoomiye ku-xigeenku guddiga uu nooga warramayey, waxaa garab soconaya oo barbar socda la tashi dadweyne. Afarta jabtar, afarta cutub oo halkaa taalla ayaa laba maalmood halkan ayaguna dadweynihii adinkoo matalaya bulshada rayidkaahu ayaa halkan ku yeelanaynaa. Weliba si dhow oo sida laydin sheegay loo samayn doono groups ama waxa la yidhaha focus groups oo daraasayn doono oo eegi doono oo ka doodi doona ayaa loo samaynaa. Wax iska sadxi ah ama suuri ah oo loo ekaysiinayo maahan. Waxaa kale jira waxa la yidhaahdo shirarka loo qabto wacyigelinta. Wacyigelin waa marka dastuurka la isku wacyigelinayo, marna waxa weeye waa la tashi. Wacyigelin waa iska wacyigelin guud, maalin kastaa la qabtaa, kan laakiin waa mid rasmi ah, la tashi waaye. Waxaana hogaamiye sidaad arkaysaan labadaa guddi iyo wasaaradda ayaa hogaamiyaan. Sidaas si lamid ah baarlamaanka ay u hogaaminayaan doodiisa labada guddi. Marka runtii maanta maalin taariikhiya waaye, ama maalmahan ba aan dhahno, ummadda Soomaaliyeed ay dastuurkeeda samaysanayso. Dastuurka marka la sameynayo waa dastuurka marka laga doodayo oo dib u eegis lagu sameynayo oo laga tashanayo, bulshada lahayd ay ka tashanayso. Macnaheedu waxa waaye dadkii dastuurkan iska lahaa ayaa ka tashanaya, qaybahoodii kala duwanaa ayaa ka tashanaya, qayb u gaar ah ma jirto, qaybaha bulshada oo dhan ayaa ka tashanaya si dastuurkan u noqdo dastuur la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan lagu matalo. Doodaha bannaanka ka socda ee siyaasiga ah waa doodo iska siyaasi ah. Dastuurku geedi socodkiisu dheeraaday ood la socotaan dhowr iyo tobanka sano socda, in maanta halkan uu soo gaaro waxay u baahnayd sida la sheegaba ku dhiiranaan, u bareerid iyo ka go'naansho inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo, halkana ay la tashiyadii ka socdaan. Dalka dibaddiisa ma ahan, caasimado kaleeto iyo hoteelo five star ma ahan. Dastuurku mashruuc ma ahan, waa dastuurkeena annaga aan iska lahayn iyo dadweynaheennii. Wasaaraddu ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurku waxay samaynaysaa fududayn dadweynaha iyo dastuurkooda inay istustiso, u fududayso, is arkaan oo ay ayagu yeeshaan. Dowrkeedu waa dowrkaas. Guddiyadanu waa guddiyadii idiin soo diyaarshay oo guddiyada madaxa bannaanaa iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka oo shaqadoodu sidaas ugu qoran tahay hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka.
Aad iyo aadaan runtii u nasiib badan nahay inta waktiga nool, leanna waxaan ku soo aadnay, sida la sheegaba, 60 sano kadib inaan dastuurkeennii annagu aan gacmeheenna ku samaysanayno. Macnaheedu waxa waaye dowladnimadeennii annagu inaan samaysanayno, gobonnimadeennii inay annaga iyo masiirkeennii aan gacanteena ku samaysanayno. Shirkii waxaan rabaa inaan idin kala dhex baxo oo uu noo furmo oo ajandaha kulanka lagu sii socdo. Shirkuna noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.